الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Matnu Gaayati Wataqriib lilimaam Abi Shujaac, fiqiga Shaaficiga kamidka ahaa. Haddaba waxaan ku istaajiyey casharkii ugu dambeeyey masa cala alkhufeyn, sidaan jeclahay. Hadda muxuu aha mataqaanaa baabka bilowgiisa ayaan, fasalka bilowgiisa ayaan ka bilaabaya insha Allah, aan dul maraya, kabacdina hore ayaan uga sii socon doona. Faslun fi lmasi cala alkhufeyni ayuu yiri sheekhu. Wuxuu fasal yahay masaxa la masaxaa khufeynka. Walmasxu masaxa cala alkhufeyni, khufeynka ama labada khuf la masaxo, jaa-izun mid banaan waaye ama waa banaan yahay. Bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi ayuu ku banaan yahay. An yabtadia, ashard alawal, an yabtadia waa inuu bilaabaa lubsahumaa khufeynka xirashadooda bacda kamaali dahaarati, weesada dhamaystirankeeda kadib inuu bilaaba waaye. Wa an yakuunaa waa inay ahaadaan saatireyni kuwa asturaaya limaxali qasli fardi, faradka dhaqitaankiisa maxalkeeda asturaaya, min alqadameyni laga dhaqo lugaha xaggooda. Wa an yakuunaa inay ahaadaan waaye mimaa shay kamid ahaadaan maagaasoo yumkinu uu suurtagelayo tataabuculmashi, socodka israraaciisa, calayhimaa cala alkhufeyni, khufeynka dushooda oo isku raaraaco. Haddaba sheekhu wuxuu leeyahay muxuu ahaa saddex shardi ayuu ku banaan yahay, shardi afraad ayaa la jiro, muxuu aha wa an yakuunaa daahireyni ayaa afaraya. Sheekhu wuxuu leeyahay marka in khufeynka la masaxdo waa banaan tahay, saddex shardi ayayna ku banaan tahay markii la helo. Kow, kan ugu horeeya waa in mataqaanaa qofka uu khufeynka xirtaa markii weyse qaadkiisa uu dhamaystirta kadib. Haddii weyse qaadka wax ka dhiman yihiin, sida lugta midigtaa u dhaqday, lugta bidixdaana waa dhiman tahay, isla markaasuu lugta midigtaa qofka geliyey, sheekadaas agtooda ka soco mayso. Waa inaad dhamaysaa marka hore weyse qaadka, waa inaad muxuu min bidaaya ilaa nihaaya weyse qaadka dhamayso, kadib aad mataqaanaa qofkaas aada soo qabsatid. Ama haddii weyse qaadkii lugta midigta kale aad dhaqdo, tan kalena ay dhiman tahay, qofkaasu macno samayn maayo. Waa isa fahamna kan koowaad. Kan kalena shardiga labaadna, labadan qof waa laba asturaya inay yihiin booskii faradka la dhaqi jiray, isla markaasna lugaha laga dhaqi jiray. Intii lugaha ay waajibkeed in la dhaqo waa inay asturaayaan oo ilal kacbeyni waa inay soo gaarayaan, oo anqawyada ay soo gaarayaan khufeynku. Haddii anqawyada ayna soo gaaraynin khufeynku, ma ansaxayso arrintaasu, sababtaa inti booskii dhaqitaanka waxaanu qofku dhaqitaanka ayuu ka wakiil yahay. Haddaba maadaama dhaqitaanka uu booskiisi ku jiro, intii la dhaqi jiray ayaa waajiba in la qariyo oo qofka uu qariyo. Haddii marka qofka uu ka hooseeyo intii dhaqitaanka la dhaqi jiray oo kacbeenka anqawyada ah, ee muxuu aha cilad cusub ayaa imaada, oo muxuu ahaa dhaqid iyo masax ma la isku dari karo. Maadaama aan la isku dari karin, masixidda wax ka jira male. Masixitaanku marka uu wax anfacayo waa in maxalul qasliga mataqaana qasli fardi oo uu soo gaarayo oo anqawyada uu soo gaarayo. Haddii kaleu ka hooseeyo ictibaar male, meel kasoo qaad male, meel kasoo qaad male. Waa isaga tegaysaa awel lugahaagaad dhaqanaysaa, imaa in wax kacbeynka gaara aada wadato oo khufeyna iyo wixii lamidkaa sida jawrabeynka ee muxuu ahaa, wa ilaa inaad mataqaanaa dhaqdeed wax udhexeeya male. Shardiga saddexaadna wa an yakuunaa mima yumkinu tataabucu lmashi calayhima, waa inay kamid yihiin waxay suurtagal ay tahay in mataqaanaa muxuu ahaa socodka uu isku raaraaco oo aan kaa dhacaynin marka la soconayo. Marka aad tallaabsatid waa inayna fata kaa dhehaynin oo dhulka ayna ku dhicin. Hadday kaasoo dhacaan he maxaadba masaxaysaaba, wax kugu dhegama ma hayside. Haddayna kugu dheganayna waxaan asalba ee muxuu ahaa tayamum ma ahan, ee muxuu ahaa dhaqitaanna ma ahan, waa ruqsa lagu siiyey, adaa wax lagaaga fududeynayo culeyska iyo mataqaanaa muxuu aha qofkaas iyo jawrabka bixitaankii inuu kaa yacni kasoo bixidda lugta laga soo saarayo iyo waxyaabahaasaa lagaa fududeynaye.
Haddaba iska soo dhacayo culeysba ma jireen, maxaa lagaa fududeeya? Marka waa in mataqaanaa shay lagu soco karo uu yahayo, yani marka la soconayo aan kaa dhicaynin. Ama fasirka ee mataqaanaa waa shay kaba ahaan loo isticmaali karo oo lagu dul soco karo lagu fasiraaho, fasir loo baahan yahay ma ahan. Waxaa loola jeedaa tataabuculmashi calayhima waa inaynan kaa dhacaynin, shardi ma ahan inaad kaba ahaan u isticmaali karto. Muxuu ahaa halkaas ayaan ku joojiyay ayaan umalaynaa casharkii hore. Haddaba mataqaanaa masx cala alkhufeyn maxaa u daliila? Muxuu ahaa min alkitaab wasunna daliil mataqaanaa ma laga hayaa? Xadiiskii Mugiira ibnu Shucba ayaa u daliila. Wuxuu yihi sakabtu muxuu ahaa sakabtu lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama alwudu'a falama intahaytu ila alkhufeyni ahweytu lianzicahuma faqaala dachuma fainii adkhaltuhumaa daahiratayni famasaxa calayhimaa. Xadiisku sidaas. Haddaba wuxuu yihi Mugiira ibnu Shucba, rasuulka ayaan biyo weysaqaada u shubay, kabacdina waxaan isku dayay mataqaanaa inaan inta muxuu ahaa rogma yani muxuu ahaa lugihii inta fooraarsado aan mataqaanaa oo muxuu ahaa aan ka siibo rasuulka caleyhi salatu wasalaam lugihiisa aan qofka ka siibo si u weyse qaato. Markaasu wuxuu dhahay muxuu aha dachumaa ka tag, fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni, iyagoo daahira ayaan geliyey. Haddaba xadiiskaas ayaa waxaa laga qaadanaya ay leeyihiin qofka marka hore la muxuu aha gashanayo waa in mataqaanaa calaa dahaaratin qofka uu yahay, oo xadiiskaasa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni laga fahmaya. Laakiin culamo kale waxay leeyihiin shardi ma ahan shardigan shaaficiintu ay sheegayaano fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni muxuu aha markii muxuu aha labada lugood la dhaqay kadib kaliya ma loo isticmaalo, oo muxuu aha haddii hal lugoo midigta aad dhaqdid kabacdi qofka aad gelisid, tan bidixdaana aad dhaqdid qofka gelisid, iyagoo daahira ayaad gelisay, lug walba iyadoo daahira oo la dhaqa ayaad gelisay. Marka luqad ahaan mataqaanaa shardi ma ahan ayay leeyihiin. Culamo badan ayaa shardi ma ahan dhahaya arrintaas oo ra'yigan aan qabin, laakiin culamo badan culamadu yani badankooda mataqaanaa ra'yigan ayay taageerayaan. Xasano muxuu ahaa kaas xadiiskaas ayaa mataqaanaa muxuu ahaa u daliila rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo u masaxa jiray. Arrintaanuna arrin mataqaanaa muxuu ahaa aada mataqaanaa muslimiintu ay mataqaanaa u caddeeyeen. Muxuu ahaa waxaaba dhacdaba in ay kusoo dareen xataa mataqaanaa caqiidada ay kusoo dareen, oo dad fara badan ayaa dafiray arrintii mataqaanaa waqtiga dambe waxay isu bedeshaba umuur caqiida ayay isu bedeshay, oo ahlu sunnaha caqiidadooda ay kamid tahay almasxu cala alkhufeyn. Xasan haddaba mataqaanaa inay daahir yihiinna waa shardi, haddii aynan daahir ahayn muxuu ahaa mataqaanaa ma anfacayan. Jawrabkuna waa lamid oo waa soo sheegay qofka ayuu mataqaanaa lamid yahay. Haddii aad rabtidna waxaad u raadinaysaa muxuu ahaa kitaab albayaan muxuu ahaa fi madhab shaaficiy muxuu ahaa safxada 156 ayaad u raadinaysaa. Halkaas wuxuu leeyahay farcun almasxu cala aljawrabi, halkaas ayaad mataqaanaa u raadinaysaa. Waa isla fahmay. Haddaba mataqaanaa wayamsaxu lmuqiimu, halkaas ayaa casharka kasii wadaya insha Allah. Wayamsaxu lmuqiimu, qofka muqiimka ahoo negi wuxuu masaxdaa yawman maalin iyo waliilatan habeen. Qofka marka uu muqiim yahay oo musaafir ounan ahayn oo gurigiisa uu joogo iyo dhulkiisi joogo muxuu ahaa mataqaanaa wuxuu masaxdaa yawman waleyla, yawm iyo leyla ayuu masaxanaya, taasoo macnaheedu uu yahay yani macnaheedu yahay muxuu ahaa 24 saaca. Yawman waleyla waa 24 saacadood.
Haddaba 24 saacadood meeqa salaadood ku jirta? 5 salaadood ayaa ku jirta. Haddaba muqiimku 5 salaadood kaliya oo masaxa kariya, masaxaas 5 salaadood ayuu mataqaanaa masaxa karaa, uu masaxa karaa. Walmusaafiru ninka musaafirka ah oo mataqaanaa safartoyd ahna 3 ayaamin 3 maalin ayuu masaxdaa bilayaalihinna maca layaalihina, talaatadaas habeenadoodu iyagoo ay la jiraan. Oo 3 maalin iyo 3 habeen ayuu qofku markuu musaafir yahay safar socdaal yahay ayuu mataqaanaa masaxanayaa. Haddaba 3 maalin iyo 3 habeen meeqa salaadoodaa ku jirta? Waxaa ku jirta mataqaanaa 15 salaadood. Oo muxuu ahaa waa kaasa. Haddaba mataqaanaa yowm waleyla waa mataqaanaa 5 salaadood, yowm waleylana waa 5 salaadood, yowm waleylana waa 5 salaadood oo kale. Haddaba 15 salaadood ayaa ku jirta 3 ayaamin walayaali bilayaalihina, 15 salaadood ayuu masaxa kariyaa. Haddaba sheekhu wuxuu leeyahay qofku markuu muqiim yahay 5 salaadood ayuu masaxa karaa, haddii qofku musaafir yahana 15 salaadood ayuu masaxa karaa. Hadalka marka lasoo gaabiyo. Haddaba 5 salaadood iyo 15 salaadood aan masaxda ma xume, waktiga masaxashada waktiga iiga bilaabanaya. Wabtidaau lmuddati, muddada bilowgeeda wuxuu leeyahay, yani muddatulmasxi ula jeedaa waktiga la masax, yani wabtidaau lmuddati muddada bilowgeedu min xiina yuxdithu xilliga uu xadatha waaye uu yiri sheekhu, xilliga uu xadatho oo weysada ay ka jabta waaye ayuu yiri sheekhu, bacda lubsi lkhufayni labada khuf xirashadooda kadib ay ka jabto. Fa in masaxa haddii uu masaxdo fi lxadari muxuu ahaa asigoo negi ama jooga dhulkiisi haddii uu masaxdo, tuma dabadeedna safara uu safro oo ama masaxa waa masaxayay fi safari safarka dhexdiisa ku masaxday, tuma dabadeedna aqaama waa negaaday oo safarkiiba ka baaqday, atama masxa muqiimin qof negi masaxiisa ayuu dhamaystira. Sheekhu halkan wuxuu ka bilaabayaa ka hadalkii muddada masaxu kuu bilaabanaya. Waxaan soo fahmnay qofku markuu muqiim yahay 5 salaadood inuu ku masaxo karo, qofku markuu musaafir yahayna 15 salaadood masaxo karo. Haddaba waktiga 15-ka salaadood iyo 5ta salaadood waktigay ka bilaabanaysaa, waxay ka bilaabanaysaa uu leeyahay sheekhu wabtidaau lmuddati muddada bilowgeedu min xiina yuxdithu xilliga uu xadatha ayay ka bilaabanaysaa. Haddaba arrintaasu sheekha waa lagu diidan yahay, sheekha waa lagu diidan yahay, jamhuurka madhabkuna waa ku diidan yihiin, kuwa aan jamhuur ahayn laakiin mataqaanaa muxaqiqiinana waa ku diidan yihiin. Oo jamhuurku madhabku wuxuu ku diidan yahay min xiina yuxdithu ma ahane bacda intihaai alxadath waaye. Horta jamhuurka ra'yigooda qofku intii mataqaanaa xadathkii muxuu ahaa qofka riixaba ka imaadoo kale, mathalan riixdu markay bilaabata ma ahane riixdu marka ay dhammaato ayaa waktiga u bilaabanaya cinda aljamhuur. Kaas waa ra'yi oo xadathka waktigiisau bilaabanaya waxaa loola jeedaa bacda intihaai alxadath ayuu mataqaanaa muxuu ahaa bilaabanaya, waana jamhuurku sida ay qabaan. Laakiin muxaqiqiinta madhabka kuwa kamid a oo mataqaanaa ugu horeeya Imaamu Nawawi ayaa mataqaanaa ra'yigan kasoo horjeeda. Haddaba waxay uga soo horjeedaan min xiina yuxdithu waxay ku dhisan tahay ay leeyihiin xadiis daciifa ayay ku dhisan tahay oo muxuu ahaa Safwaan mataqaana awliya min alxadathi ila alxadathi, xadiis min alxadathi ila alxadathi dhahaya ayay ku dhiseen. Haddaba xadiiska maadaama daciifa uu yahay, xadiis daciifa uu yahay, ee muxuu ahaa Imaamu Nawawi arrintaas waa diiday. Min xiina almasxi ayuu ka bilaabay, waktiga masaxashada ayay ka bilaabata ayuu leeyahay Imaamu Nawawi. Waa kaasa.
Haddaba arrintaas waxaad u raadi kartaa muxuu ahaa kitaabu Irshaad Alfaqiih ilaa Macrifati Adilati Tanbiih, safxada 45 ilaa 46. Waa kaasa, labadaas safxo ayaad mataqaanaa macluumaad badan ka raadinaysaa, safxada ama bogga muxuu aha 45 iyo bogga 46, muxuu halkaas ayaad mataqaanaa ka heleysaa. Marka maadaama xadiis daciifa lagu dhisay arrintii, muxuu ahaa mataqaanaa Imaamu Nawawi arrintaas waa diiday asiga. Waa kaas, Xaafid Ibnu Kathiir iyo rag kalaa la jire. Xasanun. Haddaba bacda lubsi lkhufayni, labada khuf xirashadooda kadibna la xadathu, haddii sheekhan ra'yigiisa la qaato, haddii kale Imaamu Nawawi ra'yigiisa markii la qaato, bacda lubsi lkhufayni, labada khuf xirashadooda kadibna la masaxdo, iyadaana xaqiiqada u dhowey, ile xadiis daciif ayaa kan kale lagu dhisay oo Sheekh Abushujaac uu sheegaya. Haddaba farqiga udhexeeya wuxuu yahay, masalan qofkii salaad subax u dukaday, salaad subax markii uu dukaday, qoraxdu markay soo baxday 1 saaco subaxnimo ama mataqaanaa 7da subaxnimo ayuu mataqaanaa xadathay qofkii, musqulooba galay, tusaale ahaan musqul ayuuba galaba. Haddaba duhur meeqa waqtigaa ka dhiman? Duhur wax badanaa ka dhiman, saacado badanaa ka dhiman. Sheekh Abushujaac wuxuu leeyahay saaca sabcadaas uu xadathay ayay uga bilaabanaysaa, yani muddadii. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay uga bilaabamayse xilligaas haddii uu musqushiisa ka baxo, gurigiisa uu iska tegayaa, waa iska hurdaya ama shaqadiisa uu aadayaa. Salaada duhur marka uu weyse qaadanayo oo isla markaasna uu lugaha masaxdo, waktigaasay uga bilaabanaysaa. Waa isa fahmnay aan umalaynaya. Xasan. Haddii kale oo mataqaanaa arrinta sidaas ra'yigaas Imaamu Nawawi sidaas ayuu leeyahay, laakiin sheekhan Imaamu muxuu aha Abushujaac isigu wuxuu leeyahay saaca 7 ee xilligaad xadatay ay kaaga bilaabatay, sidaas darteed duhurka dambe, maalinta kale duhurka dambe ma ku dukan kartid, sababtoo ah ka hor ayaa muddadii dhamaanaysaa. Saaca 7 sabaaxanay ku dhamaanaysaa. Waa kaasa. Ama tusaale ahaan muxuu ahaa qofkii salaada subax ayuu mataqaanaa weyse qaatay, salaada subax ayuu dukaday, weysadiisii aa u dhowrneed ilaa subaxdii oo dhan. Duhurkii weysadiisii ku dukaday, duhurka kadib ayuu masquul galay, weysadii waa ka burtay, waa iska jiifayey. Salaada casr uu weyse qaatay, weyse qaadka salaada casr marka uu masaxdo ayaa muddadii uga bilaabanaysaa. Haddaba mataqaanaa muxuu ahaa xilligii shanta salaadood oo ku dukanayaa kadib ayay mataqaanaa ka baaba'aysaa. Waa sidaas oo casr iyo maqrib iyo cisho iyo salaad subax iyo mataqaanaa duhur uu ku dukanaya, casirka kale ayuu weyse qaadanaya. Waa isla fahmnay muddadaas. Fa in masaxa, haddii uu masaxo fil xadari, muxuu ahaa mataqaanaa asigoo neg ama jooga dhulkiisi jooga, tuma dabadeedna saafara oo safray, wuxuuba niyeysaba qofkii waa weyse qaatay, lugihiisoo masaxday, andhe waa weyse qaatay, kabacdi ayuu mataqaanaa qofkiisi gashaday, mataqaanaa muqiim ayuuna ahaa, safar qorshaha uguma jirin. Markii la joogo subaxdii uu sidaa sameeyey, casirkii markii la gaaray ayaa safar ku dhashay, dhibaataaba looga soo sheegay meel, ama mataqaanaa sheekh caalim ayaa meel loogu sheegay, wuxuu sida orodoo sheekhaas cilmiga kasoo xambaaro, safar uga galaba sheekhay. Safar markii uu galay muxuu samaynaya? Ile mataqaanaa muqiim ayuu ku masaxday wakti kamida, muxuu ahaa muqiimkiina, yacni masixiina muqiim uu isticmaalay, oo mathalan salaadii duhur iyo casir oo kale uu isticmaalay, safaraa kusoo dhashay. Haddaba ninkii wuxuu isku jamciyey bayna alxadari wasafar uu isku jamciyey. Maadaama bayna alxadari wasafar uu isku jamciyey, maxaa la sameynayaa? Ama sidaas ma ahane, muxuu ahaa safar ayuu ku masaxday, inuu safro ayaa qorshaha ugu jirtay, 3 maalin iyo 3 habeen uu socdo, kabacdiina mataqaanaa waaba isbedelaba, qorshe kale uga fiican oo hela safarkiio ganacsiga adduun kalaaba uga soo baxay magaaladii u joogay, Wuxuu yidhi aniga waaba bedelanayaa, halkaygaan joogayaa. Haddaba muxuu samaynayaa? Ma saddexdii maalin iyo saddexdii habeen uu isticmaalayaa? Mase waa joojinayaa? Mase laba maalin kaliya yowm wa leylatin uu samaynayaa? Muxuu samaynaya? Labadaba masxa muqiim uu masaxaya, labadaba masxa muqiim uu samaynaya. Sababtoo ah muxuu ahaa, marna muqiim uu ahaaye safaraa soo galay, marna safar uu ahaaye muqiim uu noqday. Mar walba waxa la hubo waa yowm wa leyla, yowma wa leyla la hubaa. Inta kale ma taqaannaa inay bannaan tahay shakiyaa yimiday, shakigana yaqiinaa looga baxaa. Yaqiintu maxay tahay? Waa masxa muqiimin, inay mar walba ku bannaan tahay, ama safar ahow ama joogta ahaa oo qof gurigiisa jooga ahaabe, yowma waleyla mar walba waa ku banaaneed. Haddii mar walba ku banaaneed, kii kale inuu banaan yahana shaki ka yimiday, shakiga iska daaya, yaqiinta qabso, yowma waleyla dhamaystir, kabacdiina mid cusub bilow inta weyse qaadatid. Kaas waa kaasa. Sheekhu intaasoo masale ayuu meesha ku sheegay, muddadii xilliga ka bilaabanayso oo uu yidhi asigu xilliga xadadka, weliba xadadka uu ka bilaabanaya nafsigiisa. Culamada kalena ay dheheen ma taqaannaa xadath ka bilaaban maaye, bacda alxadath uu ka bilaabanaya muxuu aha waktigu. Muxuu Imaamu Nawawina wax ka jira male xadaskan waxaad sheegaysiin xadiis daciif ayaa lagu dhisay, wax ka jira male, masaxayuu ka bilaabanaya. Sheekaduna masaxayay baheede, qofku inta una masaxan wudu ayuu ku jiray, wudu haddii uu ka burana muxuu ahaa masaxa xilligiisi ma bilaaban weli. Xilliga aad kow bismillah masax aad ka bilaabat ayaa waktigaa kuu bilowday. Waa kaasa marka. Iyo qofkii xadarka ahaa iyo kii musaafirka ahaa waxay sameyn, qofkii ma taqaannaa asigoo gurigiisa jooga masaxday kadibna safar ku dhashay, ama qof asigoo safara ma taqaannaa isbedelay oo markaas muqiim noqday ayuu ka hadlay. Kabacdina wuxuu yihi masxa muqiim inuu dhamaystirayo labada qofoodba, kan joogta asigoo gurigiisa jooga masaxday kadibna safar soo galay, masxa muqiim inuu dhamaystiraya, kadib ma taqaannaa waa weyse qaadanaya inta qofka iska bixiyo. Qofka safarka asigoo ah ma taqaannaa masaxday kadibna nagaadana, asiguna masxa muqiiman uu dhamaystiraya, kadibna ma taqaannaa inta iska siibo weesa qaadanaya, kadib uu mid cusub u bilaabanaya. Xasan wayabdulu halkan wuxuu ka gelayaa sheekhu waxyaabaha masaxa buriya ayuu halkan ka gelaya, waxyaabaha masaxa buriya ayuu halkan ka gelayaa sheekhu. Waa kaas. Wuxuu leeyahay wayabdulu masxu, masaxu waa buraa, bihalaathati ashyaaa, saddex shay ayuu ku buraa. Bikhalcihimaa, khufeynka siibitaankooda ku buraa ko, ow amba khalci axadihimaa, midkood la siibo, labadooda in la siibo ama midkood la siibona ku dar, waa siibitaankii isugu imaanayaane. Bikhalcihimaa, siibitaankooda ayuu ku buraa, ama labadooda isa siib ama mid kamida siibe. Wanqidaai lmuddati, muddada go'itaankeeda ayuu ku buraa, oo yowma waleyladii haddii waktigeedu dhammaado ayuu ma taqaannaa burayaa, ayuu aaminsan yihiin shaaficiyiintu. Wanqidaai lmuddati, muddada go'itaankeeda, oo muddadii yowma waleylati lagu qabtay ayaaba kaa go'day, ama ma taqaannaa muxuu ahaa halaathata ayaamin walayaalihina bilayaalihina ayaa kaa go'day. Kan saddexaadna wamaa shay ayay ku buraa masaxu yuujibu waajibinaya algusla, qabees. Wax laali wixii qabees waajibiyana waa ku buraa. Xasan waa kaasa. Oo muxuu ahaa 3 maalin, yani muqiimku inuu saddex masaxanayo, andhehe muqiimku inuu yawma waleyla masaxanayo, musaafirkuna halaathata ayaam walayaalihina u masaxanayo. Xadiidkii Cali ayaa u daliila. Cali wuxuu radiallahu canhu wuxuu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam anahu jacala almasxa halaathata ayaamin walayaalihina lilmusaafiri wa yawman wa leylatan lilmuqiimi. Xadiiskaasna imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa weriyey. Waa kaasa. Haddaba marka bikhalcihimaa ayay ku burtaa ou masxi ku buraayo yuri sheekhu, in la siibo labada qof oo labadooda la isla siibo ama mid kamida la siibo. Arrinkaas waxaa ka soo horjeeda Muxuu ahaa culamo fara badan ayaa kasoo horjeeda. Xasanu, culamadaas fara badan muxuu hayaa kamid ah, maxaase la sameynayaa? Culamadaas waxay leeyihin masixii yani muxuu ahaa qofkii muxuu ahaa asigoo masaxday isla markaasna muqiima ama musaafira, yowma waleelihiisi weli aynan ka dhammaanin, ama 3 ayaamin walayaalihina aynan ka dhammaanin, musaafir haddii uu ahaa, ayaa mataqaanaa qofka ka siibmay, si mataqaanaa kama ayuu uga siibmay, ama asigaa iska siibay, ama ninaa inta soo ordaa ka siibay. Muxuu ahaa adiga qaabka uga siibmaba qofkiyaa ka siibmay ninkii. Haddaba qofka hadduu ka siibmay, waxaa la isku qabtay muxuu ahaa qofku, muxuu ahaa qofka si muxuu ahaa maadaama hadda qofka uunan haysan oo qofka uu ka siibmay, siibitaankaas qofka uu ka siibmay weesadii ma ku buraysaa mase ku buri mayso? Shaaficiyiinta badankood waxay leeyihin waa ku buraysaa. Imaamu Nawawi wuxuu yihi wax ka jira male arrintaas. Arrintaas wuxuu yihi wax ka jira male, sababtoo ah muxuu ahaa qofkaanu muxuu ahaa arrintaas waxaa sameeyey Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu ayaa sameeyey. Cali bin Abi Daalib ayaa mataqaanaa inta qof xirtay oo muxuu ahaa qofkiina iska siibay ayuu kadib dukadaa asigoon weyse qaadan. Haddaba maadaama Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu ay ka sugan tahay, Imaamu Nawawi wax ka jira male ayuu yihi arrintan shaaficiintu ay sheegeen. Muxuu ah waxaana ra'yigaas ku raacsan muxuu ahaa Xasanulbasriyi, muxuu ahaa Imaam Bukhaarina waa kasoo naqliyay Xasanulbasri. Sidoo kale waxaa ku raacsan muxuu ahaa Qataada ayuu ku raacay, oo Qataada ayaa ra'yigaas qabay. Sidoo kale Sulayman ibnu Xarbi ayaa qabay. Sidoo kale Ibnu Mundur ayaa ra'yigaas doortay. Daawud Daahiri ayaa ra'yigaas qaba. Imaamu Ibnu Taymiya ayaa ra'yigaas qaba. Ibnu Xazam ayaa ra'yigaas qaba. Sidoo kale Ibrahim Nakhaci iyo Ibnu Abi Leyla ayaa ra'yigaas qaba. Xasanun, raggaas maxay daliishadeen? Kow, waxay daliishadeen xadiiskaas hadda aan ka hadlayo, muxuu arrintaas uu sameeyey arrintaas atharka muxuu ahaa Cali bin Abi Daalib. Arrintaas ayay mataqaanaa daliishadeen kow. Sidoo kale waxay dhaheen qiyaasan calaa shacri iyo walcimaama. Waxayna dhaheen qofku haddii uu timo waaweyn leeyahay, timo fara badan uu leeyahay, isla markiina uu weyse qaato, timihiisa ou masaxdo, kadib marka uu timihii masaxdo weyse qaato kadib ou mataqaanaa baalbayeeriga tago, timihii mataqaanaa eber uu ka dhigo oo iska xiiro, muxuu ahaa qofkaas maadaama wixii uu masaxay timaha faraha badan oo madaxiisa timihii dheeray uu masaxay, isla markaas timihii hadda ay meesha ka tageen, marka horena masaxa madaxa jirkiisa iyo unan gaarsiinin, muxuu ahaa hadda inuu mar labaad masaxa miyaa laga rabaa mase lagama rabo? Lagama rabo ayaa mataqaanaa jamhuurtu qabaan, waa isku raaceen inaan laga rabin ayay isku raaceen. Maadaama aan laga rabin, wixii la masaxayna meeshii ay ka tageen, qofkuna asiguna wixii la masaxayo ahaa haddana meesha waa ka tegey, weyse qaadkina wax ka buriya male ninkan, maxaa mataqaana loola sugi waayey weyse qaadkii inuu ka bura? Maxaa loola sugi waayey in xadad kale ninkan ku yimaado? Ili mataqaanaa dahaara mataqaanaa weyse qaad caadiga weyse qaatay, lugihiina waa masaxday, qofkii uu masaxo iska siibay, timihii uu lamid yaha la iska xiiray, iyada muxuu aha dhibaatada ku jirta maxay tahay? Marka Imaamu Nawawi iyo culamadan waxay dhaheen salaadaas wax jebinayo, weyse qaadka wax jebinaye male, madaxaas ayay lamid yihiin oo yani oo qofka uu lamid yahay timahaas la xiiray, ilaa si kale weysadu ninka uga jabta maahane waa dukanaya, laakiin masax kale warkiis ma jiro, masax kale warkiis ma jiro. Waa inuu weyse qaataa. Markii weyse qaadkaas hadda uu ku jiray oo uu ku masaxday markii hore, ilaa inta uu ka jabayo salaadihiisa waa ku dukanaya iyadoon lugaha qof ugu jiray. Laakiin haddii wakti weysadaas ay ka jabto, muxuu ahaa intaha amruhu, waa inuu wada weyse qaataa. Sidaas ayay isku raaceen Imaamu Nawawi iyo Xasan Albasri iyo Qataada iyo Sulayman ibnu Xarb iyo imaam Ibnu Mundur, muxuu ah Daawud Daahiri iyo imaam Ibnu Taymiya, Ibnu Xazm iyo Imaamu Nakaci iyo Ibnu Abi Leyla. Ra'yigaas ayay mareen.
Waa kaasa. Muxuu aha, culamada kalena waxaas ma jirta ayay dhaheen shaaficiyiintu. Oo arrintaas saddex ay ugu qaybsameen shaaficiyiintu. Ra'yi horta waa kan Imaamu Nawawi uu qabsaday, oo inuu salaadiisa iska wadahaayo ilaa weysadu ay ka jabto, qofkiina uu iska siiban yahay. Ra'yiga kale wuxuu yahay sidii Sheekh Ajrumiyo, aan dhahay sidii Sheekh muxuu ahaa Abu Shujaaco, muxuu ahaa siibitaankaasauba ku buraba wudu'i, waaba sida xadathba, mar hadiiba la siibay intaha amru wudu, waktiga waa dhammaaday, muxuu aha sidaas ayuu ku buray. Imaam muxuu ahaa Abu Shujaac ayaa qaba, waana siday u badan yihiin. Ra'yi kaleoo shaaficiyiinta ay leeyihiin ayaa jiro oo dhahaya, mataqaanaa, waa ninkan muxuu weysada dhan usoo celinaya? Marka hore lugahaas kaliyaha u dhinaa, lugaha ayuu masixi jiray asale, lugahuna masaxay, inta kale waa kasoo weyse qaata, weysada usoo weyse qaatana kama burine, lugaha kaliyaha u dhiman, lugaha kaliyaha la dhaqaayaa. Haddaba lugaha kaliyaha la dhaqaayaa in waana mataqaanaa weyse qabiyaa qofkaasu. Haddii uu rabana qofkii haddana inta soo qaato ku cisho kaliyaa, wakti cusubaa u bilaabanayo. Fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn ayay soo gelayaano, mar haddii lugihi la dhaqay qof weyse qaad cusub weyse qaato lamid yahayo, horena waa u weyse qabiyey, haddana inti dhineed ayuu dhamaystiray ayay leeyihiin. Muxuu ahaa muwaalaadna agtooda asalba waajib kama ahayn, sunna ayay ka ahayd. Hore sidaan usoo sheegay, madhabulqadiim ayaa waajib muxuu aha ka aaminsanay muwaalaadka. Hadda maadaama mataqaanaa laga yaabo ninka inuu mataqaanaa 8 saacadood ka hor oo inta weyse qaatay qofkiina masaxday, 8 saacadood kadib qofka uu iska siibay, kadibna lugaha ou dhaqo, 8-daas saacadood udhexaysa wax macnaahay faa'iideynaysa male ayay leeyihin shaaficiintu. Qasab ma ahan in laysku xijiyo oo weyse qaadka qaybaad inta weyse qaadato aad inta kale ilaa salaada kale aad dib u dhiga kartaa, kadib aad gadaal ka weyse qaadan kartaa. Arrintaasna in laga fiican yahay hore ayaan usoo sheegay daliil ahaan. Xasan, haddaba ra'yiga ugu xooga badan ee muxuu ahaa xagga daliilkana u dhow waa kan mataqaana Imaamu Nawawi culamadaasi kale ay ku tageen, oo ah inuu salaadiisa sii dukaayo ilaa weysadu ay ka burto, muxuu aha waa kaas, laakiin masax dambe oonan jirin. Kan kalena wanqidaa lmuddati, muddada go-itaankeeda waaye. Muddada go-itaankeeda waaye. Muddada go-itaankeeduna waxay leeyihiin iyadina waxa muxuu aha shaaficiyiinta waa ku burtaa ayay leeyihiin, laakiin culamada kale waxay leeyihiin arrintii qofka siibitaankiisay lamid taho, muxuu ahaa wax u daliila maba jiraan muddada go'itaankeeda in mataqaanaa qof ande masax muxuu aha masaxo uu ku buraa. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay 2 maalin yowma waleyla inuu muqiimka u masaxanayo, muxuu ahaa musaafirkuna 3 ayaamin walayaalihina. Marka masaxa ayaa arrinkaas ahaa, laakiin muxuu ahaa weyseqaadku waa ku buraya rasuulku ma dhihin. Marka xadiiska waxaa laga fahmayaa masaxu inuu yowma waleyla yahay, muxuu ahaa muqiimka, musaafirkuna 3 ayaamin walayaalihina uu yahay, laakiin weysada buritaankeedu iyo masaxu shaqa isku male. Masaxu waa inta ruqsa lagu ogol yahay oo weyse qaad kale cusub kuusii banaynaya, laakiin midaad horu soo masaxatay horaad u weyse qabtaya. Marka walaa tubdiluu acmaalakum ayay gelaysaa. Waxuu mataqaanaa wax kuu diidan male. Salaadii haddii aad ku dukatay salaadaadi waa baadil lagu male. Culamadaas ayaa ka xoog badan mataqaana aad moodaa nimankan shaaficiyiinta halkan ugu xoog badan. Wamaa shay ayaa buriya yuujibu lgusla, qabees waajibiya, wax kastoo qabees waajibiya, ama mani kaa soo baxda ha ahaato, ama iltiqaa lkhitaaneyn ha ahaato, ama dhimasho ha ahaato, ama xayd ha ahaato, ama nifaas, ama wilaadadii, siday shaaficiintu qabeen culamada kalena diideen. Wax laali wixii qabees waajibi jiray ayaa mataqaanaa muxuu ahaa ayaa buriya. Oo waxaa u daliila xadiiskii rasuulka alayhi salatu salaam Safwan ibnu Casaal uu ka wariyey, oo yihi: kaana rasuulullahi ya'muruna idaa kunaa safaran an laa nanzica khifaafana muxuu aha 3 ayaamin walayaalihina ilaa min aljanaaba.
Walaakin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin ahaa, xadiiskaas ayaa u daliila. Oo janaabada in mataqaanaa aan lagu masaxo karin, xadiiskaas ayaa u daliila. Laakiin waxa laga masaxanayo ay yihiin qaa'idka ee bawlka iyo nawmka. Halkaas waxaan u malaynayaa waxaa ku dhamaaday muxuu aha masax cala alkhufeyn. Wax alaale wixii masax cala alkhufeyn ee shuruudiisa ahaa ayaa masax cala aljawrabeyn u ah, waa isku mid. Faslun fi tayamumi, tayamumkii ayuu mataqaanaa u fasal yahay. Atayamumu sidiisaba luqatan waxaa lagu dhahaa alqasdu ayaa la dhahaa, inaad wax u qasado ayaa tayamum dhahaa. Oo walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna ayuu qur-aanka ahaa. Waa kaas. Laakiin tayamumka waxaa sharcigan lagu dhahaa alqasdu ila saciidi bimasxi lwajhi walyadayni biniyati istibaaxati salaati wanaxwiha, sidaas ayaa lagu dhahaa. Haddaba mataqaanaa tayamum inuu banaan yahay, wama daliilu muxuu ahaa in mataqaanaa tayamumka uu banaan yahay? Daliilka mataqaanaa inuu banaan yahay caddaynayo waxa waaye aayad qur'aana iyo laba aayadood oo qur'aana iyo axaadiit ayaa mataqaanaa caddaynaya. Alqur'aan wasunaba muxuu aha waa caddaynaya. Oo wain kuntum marda ayuu ahaa, muxuu ahaa suuratu nisa, muxuu ahaa suuratu nisa aayadda 43aad ayaa waxay ahayd: wain kuntum mardaa ow calaa safarin ow jaa axadu minkum min alqaa'idi ow laamastum nnisaa falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan dayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum in Allaha kaana cafuwan gafuura. Waa kaasa. Sidoo kale suuratul mataqaanaa maa-ida ayaa u daliila, oo aayadda qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati ayaa aayaddaas ayaa u daliila. Haddaba mataqaanaa muxuu ahaa kaas. Haddaba aayaddu waxay sheegaysaa wain kuntum junuban fadaharuu ayay mataqaanaa leedahay. Taas waa markii biyo la heesto, oo arrintaas in fadaharudaas ay biyo tahay maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah waa maadaama ay mujmal uu yahay. Muxuu ahaa fadaharugan muxuu ahaa aayaddii suuratu nisa ayaa mataqaanaa laga fahmaya oo waadixka oo caddaynaysa, oo masay ku caddaynaysaa qur-aanka wuxuu leeyahay suuratu nisa aayadda qur-aanka waxay ahayd xataa taktasiluu. Waa kaasa xataa taktasiluu. Haddaba aayaddaas ayaa waxay tusinaysaa muxuu ahaa in arrintu muxuu ahaa dhaqitaan biyo lagu dhaqaayo oo lagu qabaysanayo, yani qabees biyo lagu qabaysanayo inay tahay tusinaysa. Sidoo kale waxaa tusinaysa aayadda kale qur-aanka oo xaydka ka sheekeynaysay, walaa taqrabuhuna xataa yadhurna fa idaa tadaharna fa'tuuhuna. Waa kaasa tadaharadaas inay mataqaanaa muxuu ahaa biyo ku dahaaro qaataan ayaa loola jeedaa. Xasan. Haddaba mataqaanaa muxuu ahaa sidaas waay. Haddaba ow laamastumu nisaadaas ayay ka daliishanayaan aayadda qeybta hore. Mataqaanaa waxay ka hadlaysaa sidaas darteed mataqaanaa aayadda laba macnaba waa laga fahmaya, laakiin iyagu hadda waxay ka daliishanayaan ow laamastumu nisaada wixii ka horreeyey biyo ay ahaayeen. Marka ow jaa axadu minkum min alghaa'idi oo mataqaanaa xadath asqara ah iyo ow laamastumu nisaa xadath akbar ay ka xisaabinayaan oo markaas jimaac ay ku fasirayaan ayay ka daliishanayaan. Ama haddana ow laamastumu nisaa aadan jimaac aadan ku fasiraynin, aayaddu mataqaanaa in la masaxo kala daliilu ma ahan markaas oo la tayamumi karo qofku markuu janaabo qabo. Marka xagga janaabada la yidhaha, ama xagga mataqaanaa xadath asqarka oo laga tayamo markay tahay, mar walba aayaddu daliilay u tahay. Waa isa fahmay, taas waa daliil min alkitaab. Ama min asunna axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay oo muxuu ahaa Jaabir xadiis uu ka weriyey rasuulka uu kamid yahay, oo muxuu ahaa Jaabir ibn Cabdillahi rasuulka waxaa ka wariyey Ucdiitu khamsan lam yucdahuna axadun qablii, nusirtu birucbi masirata shahrin, wajucilat liya alard masjidan wadahura, faayuma rajulin min ummatii atrakathu salaatu falyusalli, wauxilat liya almaqaanim walam taxila liaxadin qablii, waucdiitu shafaaca, wa kana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa, wabucithtu ila annaasi caama. Sidaas ayuu yiri mataqaanaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas horta waa u daliil oo waa kan dhahaya wajucilat liya alard masjidan waduhura wadahuura, oo daada la kor dhigo. Sidoo kale wajucilat liya alardu masjidan na waa mataqaanaa waa jirtaa. Xasanun. Sidoo kale waxaa u daliil ah ijmaacu lumma ayaa u daliil ah, oo muxuu ahaa Ibnu Qudaama ayaa mataqaanaa ijmaac mataqaanaa kusoo guuriyey in mataqaanaa ummadda may ku ijmaaceen tayamumka. Wa sharaa'idu tayamumi, muxuu ahaa booreysiga shuruudiisu khamsatu ashyaa, shan shay waayuu yiri, shan shay waay ayuu yiri. Xasan. Kan ugu horeeya wujuudulcudri, cudur jiritaankiisa waay, in cudur la helo oo cudur jiro, bisafarin, safarna cudurkaas lagu helo oo cudurku uu safar ku yimaado, oo ama maradin, marad mataqaanaa jiro, wadukhuulu waqti salaati, salaada waktigeedu inuu soo galo, waa kaasa, wadukhuulu waqti salaati, salaada waktigeedu inuu soo galo, iyo wadalabulmaai, biyo la raadiyo, iyo watacaduru isticmaalihi, biyaha isticmaalkiisu inuu cudurtoomo oo mataqaanaa cilad ay keento inaan mataqaanaa la isticmaali karin, amba aad ay u qabown yihiin oo waaba ku qalajinayaanba markaa taabato, amaba aaday u kulul yihiin oo jirkaaga ma mari ma ku dhaqi kartid, iyo weicwaazuhu, maa'iga weyntiisa bacda dalabi, raadin kadib la waayo, waturaabu, ciid waayo yiri, addaahiru, daahir ah oo nijaaso aan ahayn, turaabkaoo lahu gubaarun, boor leh, fa in khaaladahu, turaabka haddii u dheeso jisun, shamiido oo amba ramlun, bacaad, lam yujzi, ma u gudaayo oo ma kaafinayo, ma ku filnaanayo, ma ka kaafinayo arrintii oo weysaqaadkii ma ka kaafinayo, lam yujzi, ma ka gudaayo. Haddaba sheekhu wuxuu leeyahay wujuudulcudri, muxuu ahaa cudur helitaankiisa ama cudur muxuu ahaa jiritaankiisa waay, bisafarin, safar uu ku jiro oo cudurku safar uu ku yimaado, oo amba maradin, jiro ama cudur, iyo wa dukhuuli waqti salaad, salaada waktigeedoo soo gala. Haddaba wujuudulcudri bisafarin oo maradin maxaa u daliila sideedaba? Kan koowaad muxuu ahaa waxaa u daliil ah xadiidkii muxuu ahaa aan kitaabka bilowgiisa kusoo sheegnay oo muxuu ahaa Abu Hurayra radia allahu canhu oo yiri: sa'ala rajulun rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama faqaala: yaa rasuula allahi, inaa narkabu lbaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa'i, fain tawada'naa bihi cadishnaa, afanatawada'u bimaai albaxri? Faqaala: huwa dahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Xadiiskaas ayaa u daliilaho. Xadiiskaas wuxuu tusiyey in cudur safarka mataqaanaa ku imaan kara uu jiro, oo qofku haddii uu safro uu mataqaanaa biyo wey karo. Haddaba mataqaanaa saxaabadu biyo waa heesteen, laakiin maadaama ay bad ku dhex safraayaan, isla markaasna duur aynan joogin ay biyo ka heli karaan, isla markaasna badda biyaheedu ay dhanaan yihiin oon la cabi karin, ciladaas ayay sheegteen. Kadibna mataqaanaa rasuulku inay ka weyse qaataan ayuu u baneeyey. Kaasaa horta u daliila xadiiskaas in mataqaanaa cudur haddii uu jiro muxuu ahaa cudur haddii uu jiro muxuu ahaa la tayamumo karo. Andhehee cudur haddii uu jiro waa la tayamumo karaa ama wax kalea la raadi karaa. Yani mathalan sida badda oo kale, badda oo kale mar walba ma dhacdo, laakiin muxuu ahaa badda waxaa la mid ah haddii aad duurka joogtid oo muxuu ahaa isla markaasna biyo aadan haysan. Markay maradka tahana waxaa u daliil ah muxuu ahaa xadiiska Camar ibnu Caas radia allahu canhu oo markaas isiguu yiri ixtalamtu, habeen mataqaanaa ou riyoodayo oo muxuu ahaa junubay. Marka uu riyooday kadib ayuu junubay fi leylatin baaridatin, habeen qabow, fi ghazwati dati salaasil, ghazwati dati salaasil ayuu mataqaanaa intii uu ku jiray habeenadii qabooba mid kamida ayuu junubay. Ghazwatu dati salaasil rasuulka u diray calayhi salaatu wasalaam, oo ragga muxuu ahaa ishaayeen ayay qaraabo ahaayeen asiga. Muxuu ahaa sidaas ayuu rasuulku mataqaanaa asiga ugu diray. Xasan waa kaasa. Weliba islaamka waa ku cusbaa xilligaas, wax badan islaamka kuma una jirin xilligaas, yani xadiis cahdin bilislaam ayuu ahaa. Kaasoo rag fara badan oo xataa Abubakar iyo ay ku jiraan ayuu hogaamiyey. Xasan wuxuu yiri marka faashfaqtu, wuxuu yiri in iktasaltu an ahlik, inaan halaagsamo ayaan mataqaanaa arrinta inuu halaagsamo ayuu ka baqay. Fatayamamtu huma sallaytu muxuu ahaa biasxaabi asubx uu yiri, yani waa tayamumayo asxaabtii saaxiibaday ayaan mataqaanaa salaad subax dushiyey. Fadakaruu dalika linabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi rasuulku yaa Camrin, wuxuu yihi yaa Camr, Camrow, muxuu ahaa yaa Camr, sallayta biasxaabika wa anta junub, ma waxaad dushisay asxaabtaada adigoo janaabo qaba u yiri. Fa akhbartuhu biladii manacanii min aliqtisaali, waxaan u sheegay wixii iga reebay inaan qabaysto. Waqultu waxaan yidhi inii samictu llaha yaquul, ilaahay aan maqloo dhahaya walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiiman, naftiina hadilina, ilaahay waa mid mataqaanaa idin naxariis badan. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam walam yaqul shay-an, rasuulku waa ku qosa alayhi salatu wasalaam waxbana ma dhihin. Muxuu aha xadiiskaas waxaad u raadinaysaa Saxiixi Sunan Abi Daawuud ayaa u raadinaysaa, xadiiska raqamkiisu yahay 323. Sidoo kale Irwaa Lkhaliil ayaad u raadinaysaa, xadiiska raqamkiisu yahay 154. Kaas Xasan. Fatxulbaarigana waxaad ka raadi kartaa mujaladka koobaad 454. Xasan, waana mataqaanaa calaa shardi Muslim, saxiix calaa shardi Muslim. Xasan. Haddaba mataqaanaa riwaayad kaloo waxaa jirtay faqasala maqaabinahu watawadaa wudu'ahu lisalaati tuma sallaa bihim, muxuu ahaa ahayday oo muxuu ahaa waxyaabihi meelihii muxuu ahaa maqaabintiisii iyo dhaqa waana weyse qaatay, laakiin mataqaanaa muxuu ahaa oo biyo iyo masax ayuu isku daray camal, riwaayadaas ay dhehaysa. Xasan. Haddaba taas waxaan ka fahamnay markii cudur jiro qofka uu safar yahay isla markaasna una biyo haysan ama biyo yar oo haysto oo markaas inuu cabo u baahan yahay ama mataqaana xayawaan muxtaram oo uu u baahan yahay inuu tayamuma kalaa laga fahmayaa. Waa kaasa sidii badiba mataqaanaa biyaheedi xilligii muxuu ahaa ay cudur si ciladii ay sheegteen rasuulka uga jawaabay, laakiin markaas badaa biyaa loo helayo biyo la-aan ma hayn, laakiin biyaha caadiga ayay dhaqaaleysanayeen. Oo safarka mataqaanaa cudur ayay ku leeyihiin, jiradana mataqaanaa cudur ayay ku leeyihiin, cudur ayay ku leeyihiin. Oo qofkii haddii uu mataqaanaa ka baqo biyo sida Camar ibn Caas, amaba mataqaanaa qofki uu jiranayo biyo haddii uu taabto oo cilad kale ay haysato, ama sidaas ninkii saxaabiga ahaa oo inta junubay yiri mataqaanaa nimayahu qiil ma leeyahay, saxaabadii ee ay dhaheen wax qiila oon kuu hayna male, isla markaasna iska weyse qaatay, aan dhehe iska qabe biyihii ku qabaysta qabowga ahaa, isla markaasna dhintay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaamna ee mataqaana uu ku canaabtay saxaabadii. Oo xadiiskaas wuxuu ahaa Jaabira wuxuu yiri kharajnaa fi safar Fa asaaba rajulan mina xajar fashajahu fi ra'sihi huma ixtalama fasa'ala asxaabahu faqaal hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamumi? Faqaaluu ma najidu laka ruksatan wa anta taqdiru cala almaa. Faاktasala famaata. Falama qadimna cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama ukbira bidalika, arrintaasaa loo sheegay. Faqaala wuxuu yihi qataluuhu waa dileen, qatalahum allahu, ilaah dile. Alaa sa'aluu, may weydiiyaan, idaa lam yaclamuu, haddii aynan ogaanin oo waxba aynan aqoonin. Fa inamaa shifaau lciyaa su'aalu, jahliga mataqaanaa caafimaadkiisu waa su'aale. Qofka hadduuna waxba muxuu ahaa uuna wax aqoonin, caafimaadkeeda waa su'aalu le, yani oo jahligaas waxaa caafimaada qofka inuu su'aalo oo waa looga jawaabaya macnaha. Marka muxuu ahaa kaas ayaa u daliila oo qofka haddii cilad jirto, marad iyo wixii lamida muxuu ahay ay jirto, waa loo ogol yahay. Wadukhuuli waqti salaati, salaada waktigeeda gelitaankeeda ayaa shardiya. Hada cinda shaaficiya, muxuu ahaa cinda shaaficiya waay. Sababtoo waxay leeyihiin muxuu ahay, Ilaahay wuxuu qur'aan ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ilaa salaati faqsiluu. Oo xilliga muxuu ahaa salaada loo weyse qaadanayo, muxuu amba la tayamumanayo, horta bishardi waa in waktigii soo galaa, sidaas ayay ahayd. Laakiin weyse qaadkii sunnadaa kasoo reebtay oo axaadiis ayaa kasoo reebtay. Maadaama sunnadii axaadiis, yani sunnadii ay kasoo reebtay wudu'a, fa baqiya tayamumu calaa xaalihi, tayamumku halkiisi mataqaana ayuu ku haray, asigu wax kasoo reebay male. Haddaba shaaficiintu waxay leeyihiin marka hore weesaqaad iyo tayamumaa jiray, soo maahan? Tayamum weesaqaadka caadiga ah salaada intii aan la gelin ka hor in la weyse qaado kala sunnadaa caddaysay. Haddaba haddii kaa sunnadii ay caddaysay, tayamumka ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ilaa salaati faksiluu ayuu ilay ku cadfan yahay, gadaal uga cadfan yahay, sida ay isku xigaan arrintaasi ay iswataane, muxuu halkiisii ku haray oo bishardi waa in waktigii soo galaa, sidaas ay iyagu taagan yihiin. Culamada kale laakiin waa ku diidan yihin, waxay leeyihiin salaada iyo mataqaanaa muxuu ahaa wudu'a iyo tayamumu waxay kala duwan yihiin haba yaraatee malahan. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abi Dharri ayuu wuxuu yidhi: ina saciida dayiba wudu ina saciida dayiba wudu'u lmuslimi wain lam yajid ilmaa 10 siniina, faida wajada almaa muxuu falyumisahu bishrata, falyumisahu bishra basharahu ay umalaynaya xasan bishratahu inaa arki jiraa umalaya xadiidka riwaayaad kale, laakin basharahu ayuu qoraya. Fa ina dalika khayrun. Ha xadiiska kan waxaa weriyey Imaam Axmed iyo Tirmidi ayaa weriyey. Waa ka ina saciida dayiba wudu'u lmuslimi xasan, sidaas ayuu leeyahay xasan. Marka riwaayado kale, riwaayad kalena waa jirtay muxuu ahaa haddaba nimankan waxay leeyihiin, waxay kuwaas kale ku dacwoodeen weesaqaadku iyo tayamumku waxay kala duwan yihiin malahan. Wixii weesaqaad ku banaanaa tayamumkana waa ku banaan yihiin. Wa muxuu ahaa rasuulkuna wuxuu yidhi waa weesaqaadka qofka muslimka ah xataa 10 sanayuuna biyo helini. Marka haddaba arrintaas waxay tusinaysaa inay isku mid yihiin. Marka taasaa waxay kala qaadaysaa waxa ay sheegayaan ay leeyihiin, oo taas waxay tusinaysaa wuduu'ulmuslim, maadaama uu rasuulku yidhi inay weesaqaadka naftiisa ay lamid tahaba, tayamumka uu lamid yahaba, waxba ka duwanayn. Haddaba halkaas ayay isku haystaan. Haddaba masaladan dukhuulu waqti salaati waa wax laysku heesto, laakiin shaaficiyiintu iyagu sidaas ayay leeyihiin. Xasan wa dalabul maa, biyo raadintooda, oo fa in lam tajiduu maan ayaa waxaa laga fahmaya leeyihiin in biyo qofku uu raadiyo, haddii una raadin seeba ku helaya ay leeyihin iyagu.
Fain lam tajiduu maan ayaa laga fahmaya in biyo la raadiyo. Marka wadalabulma ayaa shardi ay leeyihiin. Qofka biyo hawaaye kale laakiin qusaysaa, qofka biyaha raadinayo waa qofka biyo la-aantu haysa, ama qofka jiranayo markaa biyuhu aga jilan laakiin cudur kale uu ka celinayo, iyagu inay biyo raadiyaan qasab maahan. Wa tacaduru isticmaalihi, biyaha isticmaalkiisa inuu cudurtoomana waa shardi. Ama qofka haddii uu biyihii isticmaali karo uma baahna inuu tayamumo. Waicwaazuhu weyntiisuna waa shardi bacda dalabi, dalab amba raadin kadib la waayo biyaha. Haddii aan mataqaanaa aan la weynin ee muxuu ahaa ma loo baahno tayamum ayay leeyihin. Waturaabu ciidna waa shardi, turaabka oo adaahiru Daahir ah, lahu gubaarun boor leh, lahu gubaarun oo markaas boor leh. Xasan. Fa in khaaladahu haddii uu ku dheehmo turaabka jisun shamiido ayaa ku dheehmay, oo ama ramlun bacaad ayaa ku dheehmay. Jisigu nuurad maaha, nuuriyada Soomaalida nuuraday badanaa dhahaan, laakiin nuuradu iyadaa sidaasayba carabi ku taaba. Jisi iyo nuura waa kala duwan yihiin. Nuura waa maado gooniya, jisina waa maado gooniya. Marka jisigu waa shamiido, nuurad maahan. Nuuradu sidaasayba carabi ku taaba. Marka jisiya iyo nuurad waa kala duwan yihiin. Haddaba jisin waa shamiido oo ama ramlun bacaad lam yujzi ma ka gudaayo. Haddaba shaaficiintu waxay leeyihiin halkan marka ay joogaan waxay leeyihin waxaa shardiya in mataqaanaa waxa lagu tayamumayo ay mataqaanaa ciid yihiin ayaa shardiya. Ama mataqaanaa alwaax iyo dirbi iyo dhagax iyo qaruurax iyo mataqaanaa geedo lagu tayamumayo shaaficiyiintu ma ogola. Hasan iyo baraf lagu tayamumaayo shaaficiyiintu ma ogola. Arrintaas iyadee mamnuuc waay dhehe. Waxaana mataqaanaa qayb yani iyaga kasoo horjeeda culamo kale ayaa kasoo horjeeda oo imaamu Abi Xaniifa iyo imaamu Maalik iyo ay kamid yihiin. Haddaba waxay leeyihiin iyagu shaaficiyiintu muxuu aha fatayamamuu saciidan dayibana ilaahay qur-aanka ku yiri. Saciidantaasu caam ayay ahayd. Haddaba mataqaanaa rasuulka ayaa khasisay oo axaadiis khasisaysa ayaa jirta. Oo maxay yihiin axaadiistaasu? Waa riwaayadii imaam Muslim uu wariyey oo aheeda jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa dahuuran idaa lam tajid ma wa turbatuhaa ciideeda dahuuran. Marka haddaba ardadu caam waaye, ee saciidkuna waa caam, laakiin turbadu waa khaas. Maadaama turbadu ay khaas tahay, caamka iyo khaaska ayaa la hormarinayaa, khaaska ayaa la hormarinaya. Ra'yigaasi qabaan sheef. Marka cashirka halkaas ayaan ku simanayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.